بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mid ka mida kulamadii aynu ku jeedin jirnay kelimaadkii kookoobnaa. Waxaan insha Allahu tacaala kulankan caawa aan kusoo gudbinayaa hadal dardaaran ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo nin waayeeloo aada u qiimo badan uu siiyey inantiisii habeenkii arooskeeda, habeenkii la wareejinayay. Waxaa la yidhahdaa waayeelkan Asmaa binu Khaarija Alfazaariyu baa la yidhaahdaa, Abu Xasaan Asmaa binu Khaarija ibnu Xis Alfazaariy, axad taabiciin, waa mid ka mida taabiciintii weeye, weliba dabaqadda koowaad ayuu ka mid yahay. Min kibaari ashraaf, dadka waxa weeyaa magaca lahaa, sharafta iyo muuqa lahaa, kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Nin hogaamiye oo reerkoodana horkaca, hormuud buu markaa ahaa. Waxyaabaha uu ku caanbaxay waxaa ka mida jawaad aljuud, waxaa loo yaqaano gacan furnaanta iyo deeqsinimada. Waa nin runtii akhbaar fara badan laga soo wariyo. Waxa uu dhintay 66-kii hijiriyada. Qofkii u baahan taariikhdiisoo dhammaystiran wuxuu uga laaban karaa masaadirtan: kow, Ansaabul Ashraaf kitaabka laydhaah, mujalladka 13aad, safxadda 173. Taariikhu Dimishqa libnu Casaakir, mujalladka 9aad, safxadda 51. Alkaamil libn Alathiir, juuska afraad, safxadda 220, 260. Siyar Aclaam Nubala, juuska saddexaad, safxadda 535. Sidaasoo kale Al-Bidaaya wan-Nihaaya libnu Kathiir, juuska 9aad, safxadda 43. Meelahaasaa markaa taariikhdiisoo dhammaystiran loogu laaban karaa. Qisadan waxaan ka soo guuriyey oo ay sidan ugu taallaa kitaabka loo yaqaano Almuciin fii Bayaani Xuquuqi Zawjayni, safxadda 17aad ama beejka 17aad bay ku taallaa. Waalidkaas taabiciga ee qiimaha badan ayaa inantiisu la sii dardaarmaya, dardaaran buu siinaya habeenkii la wareejinayey, macnaha ninkii markaa loo wareejinayay. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, inaki kharajti min alcushi alladii fii darajti." Inanteediyay, waxaad ka baxday oo aad ka sii ambabaxaysaa buulkaagii yaraa aad ku barbaartay. Berigii hore waxaa dhaqan loo lahaan jiray hablaha markay gashaantimeeyaan meel yaroo u gaara ayay markaa ay lahaan jireen oo ay markaa waxa weeyaan keligood isaga jiraan. Taasuu markaa sheegaya, waa halkii ay gelaysay, qolkeedii maqsinkeedii wey. "Fasirti ilaa firaashin lam tacrifi," waxaanaad tegaysaa ood xaggiisa ahaanaysaa gogol aanaad aqoonin, gogol cusub ayaad xaggeeda aad qabanaysaa oo aad ku wareegaysaa anaad hore markaa u aqoonin. "Wa qariinin lam ta'lifiih," iyo qof aad nolosha wadaagi doontaanoo mataan ku noqon doono oo aanaad hore u baranin, gogol iyo wax weeye markaa shakhsi eedaan hore isku aqoonin oo idaa markaa isbaranin ayaad xaggii markaa tegaysa. Wuxuu yidhi: "Fakunii lahu ardan yakun laki samaa'an." Waa hadallada qiimaha badan wey. Wuxuu yidhi: inanteedii waxaad u noqotaa ninkaa aad xaggiisa tegayso, aad xaaska u noqonayso, sida dhulkaoo kale u noqo, isna wuxuu kuu noqonayaa sida samadoo kale, isna samuu kuu noqonayaa, aduguna dhul markaa u noqo. Samadii dhulku kaalinta isugu jiraan dee cidna wax weeye kama qarsoona. Wuxuu yidhi: "Wa kunii lahu mahaadan mihaadan yakun laki cimaadan." Waxaad u noqotaa gogol, isna tiir buu markaa kuu noqon doonaa. "Wa kunii lahu amatan yakun laki cabdan." Waxaad u noqotaa addoon.
Si addoontoo kale marka u noqo, isku dabaci, khidmayntiisa iyo adeegiisa, raaligelintiisa, sida addoonoo kale iska dhig buuri. Isna wuxuu kuu noqonayaa Cabdi, isna addoon buu kuu noqonaya. Hada adigu markaa dhaqankaaga hagaajiso, aad fiicnaysiiso, weji furfuran, dabacsanaan, si waxaan hagar la'aana aad howlihiisa aad isugu dubariddo, isna nin hagaagsanoo qumanoo sidaasoo kalaabuu ku noqonaya. Wa kunii lahu walaa tulxifii bih fayaqlaaki. Markaad wax uga baahatana su-aasha ha ku celcelinin, dabeetana wax wey markaa uu ku cadhoonaya. Ha ku celcelinin, yani markaad wax u sheegto haddana wax wey ha ku celcelinin oo ku celcelinin, muran alla soo istaagi wey, uu ku cadhoonaya. Walaa tabaacadii canhu wayansaaki. Ha ka fogaanin. Haddii aad ka fogaato uu iskaa ilaawaya. Haddii aad ka fogaato ood meelo kale aad u guurto, aad degto, uu isa kaa ilaawayaa buuri. Wain danaa minki fadnii minhu. Hadduu kuu soo dhowaado adiguna markaa u soo dhowo buuri. Hadduu soo dhowaado adna markaa soo dhowow. Macnaha iska ilaali buu leeyahayo, hadduu wadaadku soo dhowaayo dee ha sii riixin oo maxaad naga soo durkaysaa oo dhan, halkaa rabshad baa ka bilaamaysa. Wain na'a canki fabcudii canhu, fabcudii canhu. Hadduu kaa yaro fogaadana isaga durg buuri. Macnaha haddii aad aragto isagoo xaaladiisu isbedeshay oo maaragtay jawigiisu aanu wanaagsanayn oo xoogaa maaragtay uu kaa sii fogaado, adiguna markaa iska nabadgeli oo ka fogow oo ilaali xaaladiisa wey. Xilliyadaasoo kale waxaa laga yaabaa de odaygu inuu waxoogaa maaragtay jawigiisu aanu degenayn, inuu stress ku yaro furmo. Markaa haddii xilliyadaasoo kale uu daallo yahay, muxuu ahay, moraalkiisu aanu ficinayn, haddii gabadhu ay hadalla ku bilbilowdo, ay ku turturto, dee waa un lasii kala tegaya. Waxfadii anfahu wa samcahu wa caynah. Waxaad ilaalisaa ood iska xil saartaa sankiisa, maqalkiisa iyo araggiisaba, intaba ilaali. Falaa yashumanna minki ilaa tiiban. Yaanu ka urinin ilaa udug mooyaane. Isku hagaaji buu leeyahay, isku dhalaaliyo, isku qurxiyo, soo jiido udugu markaa wax wey ha kaa uriyo. Walaa yasmac ilaa xasanan. Xagga dhagaha hadday noqotona hadal wanaagsan oo dhagaha u roon mooyaane yaanu markaa kaa maqlin hadalla liita oo idinkala fogeynaya, dhagihiisa ka wasakheynaya, maqalkiisuu dhibayo, yaanu markaa kaa maqlin. Walaa yandur ilaa jamiila. Xaggaagana yaanu ka arkin ilaa wax wanaagsan mooyaane. Yacnii adiga muuqaalkaaga markuu ku eegayo waa in muuqaalkaagaasi uu farxad geliyaa buu leeyay. Sidaasoo kale gurigaaga iyo meeshaad ku wada nooshihiinna ishiisu yaanay ku dhacin shay markaa dee wax weeyaan dhibaya.
قناة أبشر أيها التائب تقدم.
dee basarinimo Marka almuhim waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan.